Asalaamu calaykum. Maanta waxayna ayaa qiso dhab ah oo ka dhacday xilligii uu nabigeena joogay sallallahu alayhi wasallam, oo nabigeena uga warramay ummadiisa. Waxaan leeyahay qisada intaanan bilaabin soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantiin. Hadday tahay markii kugu horreysay soo booqaysa channelka anaga, dhigtii subscribe anaga iloobin. Sharaf badan ayaa inii haynaa walaalahayna qaaliga ah. Qisadan waxaa la dhihi karaa waxaa laga fahmayaa inay tahay naxariista Ilaahay inay ka weyn tahay dembiga uu addoonka samaynayo. Haddii aad dareentay inuu mar uun khaladkaaga badan yahay, haddii aad isweydiinaysid su'aal Alle ma i cafin karaa anigoo sameeyay dembi badan, qisadan dhagayso kuna cibro qaado. Waxaa jiray nin ka mid ah dadkii hore, isla markaana ninkaas dembi badan ayuu sameeyey. Isla markaana ninkan waxay noloshiisa ku jirtay khalad weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu laakiin isweydiiyey, ma jirtaa awood aad uga soo laaban kartid Ilaahay? Isla markaana ninkii wuxuu guda galay inuu raadiyo qof uu u sheego dembiguu galay weynankiisa. Isla markaana wuxuu helay oday cibaado badan. Wadaadkii weynaa ayuu ku yiraahday, waxaan galay dembiyo badan, ma jiraa towbad? Ninkii ayaa ku yiraahday, waa maxay dembiga weyn ee samaysay? Wuxuu ugu jawaabay, waxaa dilay 99 qof ee toobad ma leeyahay? Ninkii ayaa si waali ah ugu jawaabay oo yiraahday, adiga wax toobada ma lihid. Hadalkii ayaa qalbigiisa dhaawacay, halka uu quusan lahaa wuxuu raadiyay xaqiiqda. Isla markaana wuxuu goobay nin aqoon leh, wuxuuna helay nin aqoon leh oo cibaado badan, wuuna u sheegay arrintiisa iyo xaalkiisa. Wuxuu ku yidhi ninkii caabidka badnaa, waxaan sameeyay dembiyo waaweyn, ma jiraa toobad aan Alle ugu laabto? Ninkii aqoonta lahaa wuxuu ugu jawaabay, haa, way jirtaa toobad ama waddo aad ugu soo laaban kartid. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka hor istaagaya. Alle wuxuu jecel yahay addoonka u soo laabta, laakiin wuxuu ku yiraahday, ka tag meesha aad joogtid, raadso meel hadda aad joogtid meel ka wanaagsan oo halkaa u safar. Walaalayaal, tani waa cashar weyn. Mararka qaar qofka raba inuu isbedelo oo doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu u soo laabto, Ilaahay wuxuu u furaa albaab ugu dhow.